Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisay. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabana dood xoogan oo ka jirta gudaha Hindiya. Ninkii Aamir Khan sidaa u difaacaan dabcan garan waaya dhankeyga, kadib markii baraha bulshada lasoo bandhigay sawirada noocaane odaga asigoo dabcan qumba jibiska joogo, uunsi uunsi iska shidanayo, qumbihii madaxa saartay, kadib jibinayo, dareenkiisa kheyro badan ay ka muuqato. Saa darteed Hinduuga maanta waa u jabnay. Waxay dhaheen ninkii shalay filimkii BK nagu maadeystay oo dabcan dhahaya sanamka la caabudiyo, qumbaha la jibinayo iyo falax falax iyo unsi wax ka jira malahan, waa khuraafaad. Maanta asiga aaminsanay leeyihin, xitaa ma ahan filim, waa meel fagaara Aamir Khan oo dabcan ku qumba qumbeysanaya. Sidoo kale tan waxaa leeyahay si dabcan niyad oo kali laaba u sameynaya afaaraha. Saa darteed marka Hinduuga maanta Aamir Khan way hayaan, waxay leeyihin waa saameyntii Laal Singh Chaddha kadib markii la garaacay, laga awood badiyay. Ninkan wuxuu diyaar u yahay Hinduuga inuu raaligareeyo. Sidoo kale xitaa Hinduuga qaarkood kuwa dhexdhexaadkan waxay leeyihiin dhibaatada Hindiya ka jirta waxay keenaysaa dabcan leeyihin markii muslimiinta arkeen inaysan safe ahayn ama aysan ku badbaadin in noocan oo kale ay sameeyaan. Weliba Aamir Khan waxaa le oo xaaji ah oo soo xajiyey in dabcan waxaan uu sameeyo waa Hinduuga falax falax iyo unsiga ay dabcan ku cibaadeystaan, si uu dabcan ku talagal u sameey, xitaa shaqo film aysan ahayn oo caadiyan odaga waxaa le iskiis u sameysanayo, wax la qaadan kara ma ahan. Hinduuga dhexdhexaadka waxay odaga wuxuu dareemaa xoogaa culays in lagu hayo muslimiinta, wuxuu isleeyahay soo jeeday xisbiga BJP iyo Narendra Modi. Kuwa xagjiriintan waxayba dhaheenbo maanta igu yaabka badnaa "From Aamir Khan to Amit Kumar" ay dhaheen. Aamir Khan waa ka bedelna magac, waxaan u bixin Amit Kumar. Marka aniga haddaan tayda ka hadla, si Aamir Khan u difaaca malaha, sababtoo asaga fagaaraha iskeenay, asigaa Hinduuga noo jibay. Ninkan waa xaaji, wuu soo xajiyey, wuxuu ka mid yahay muslimiinta dabcan jilayaasha Bollywoodka ee dabcan aad iyo aad xoogaa isku astura xataa ama isgaabiyo, marmarka qaar waxyaabaha qaarkood dabcan dhaliilo. Laakiin odaga hadda waxaa leeyahay aad iyo aad isku dhiiyo. Ma aqaan reasonka sababta noocan keenayso. Ani kolley hadda Aamir Khan waxaan ku difaaca male, odaga asaa garabkeena ka baxay. Maanta Hinduuga waa u jabna. Marka "From Aamir Khan to Amit Kumar" odaga loo baxshay, meel kasta waxaasaa lagu hadalhayaa. Waxaa leeyahay ninkan wuu cabsaday, Hinduugu ka cabsaday, wuxuu rabaa inuu dabcan kalsooni ka samaysto ra-iisul wasaaraha Hindiga xagjirka ee BJP inuu kasbado. Qaarkood waxay leeyihin dhibaatada lagu haya muslimiinta qayb ka tahay odaga inuu iska dhigo xoogaa qof furfuran oo xitaa hinduunimada aqbalaya, accept ku ah. Kolley waxbaa la wareejinaa, waxaa la wareejinaya Aamir Khan si aani ku difaaca male, sababto asaa meeshaa maanta soo dhigay oo Hinduuga aad u karbaashaya. Marka Amit Kumar meelaha lagu qora odaga, idinkana ba aragtidiina ka dhiibta. Arrinku waa serious, waa markuu Aamir Khan saan u dhaqmo oo muslin ah, laakiin Hinduuga uu jaanis naga siiyo, waxay ka dhigan tahay si loo difaaca male odaga. Saa darteed qadiyadana maanta jirta oo muslimiinta qaarkood xitaa waxay leeyihin Aamir Khan ceeb ha kugu dhacdo iimaankaaga iyo waxay dhaheen qadiyadaadii iyo muqadasnimadaadii aad adeegii lagu yaqaanay magac ilaa kaga tagto waxaan haddii aad sameyso. Marka odaga Aamir Khan saana loo gala, asigaana ku talagal waxaan u sameeya hadda meel kastoo weliba waxaa ka faaideysanayaan kuwa Hinduuga caankaa soo qaadana. Waxay leeyihin Aamir Khan tusaalaha uu sameynaya, bal eega ninkan ma wuxuu noqonaya leeyihin qof modern oo furfuran oo lagu dayanayo, mise cabsigu annaga naga cabsanaya saan u sameynaa? Kolley waa laga faaideysta odaga wuxuu sameeyey un wax fiican maa. 100% dhankayga ani waa ka deeriyey, waana ku cambaaryanaya. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Jagapathi Babu kusoo biiray Ayush Sharma filimkiisa afraad haatan duubis ku socoto action eh. Waxay ka dhigantay wiilka Salman Khan Seydu uu yahay filimkiisa afraad uu duubaya shaqo ahaan oo director uu ka mas-uulka lagu magacaabo Katyana Shivpuri. Haddii lagu soo daro Jagapathi Babu wuxuu noqonaa big movie. Kan waa film action eh. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sushri Mishra lagu soo caanbixina atirisho koowaad ay ka tahay. Jagapathi Babuna wuxuu leeyahay farxada ita inaan garab istaagi doono Ayush Sharma. Babu haatan waxaa leeyahay Bollywoodka usoo badanaa, sababta filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo Salman Khan soo wadana door muhiim uu ku leeyahay. Haddana dabcan filimkan Ayush Sharma hogaamiye ka yahani wuu kusoo biiray filimkana sanadkan ugu soo fool 2023 bartamihiis ayaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Pathaan heeskii aan wada sugeyn ee lagu magacaabo Besharam Rang. Waxaa haatan shaaca laga qaaday 12-ka bishan December ama 3 maalmood kadib in lasoo bandhigi doono oo lagu soo fasaxayo YouTube-ka iskale Yash Raj Films. Heeskan waxay qaas u noqon doontaa Deepika Padukone iyo sidoo kale Shah Rukh Khan. Waa hees kala kacsan dhankaasi dabcan gudaha Spain lagu duubay, highlightka filimka noqon doonta oo lagu gedi doono. Marka heeskan marka hore 5-ta bish in lasoo bandhigay ahayd, hal toddobaad dib u dhacday. Hadda waxaa 12-ka bishan December hadduu Alla idmo ayaa lasoo bandhigi doona heeska lagu magacaabo Besharam Rang oo filimka xiisaha badan ee Pathaan lagu gedi doono. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Rani Mukerji is back filimkeeda lagu magacaabo Mrs Chatterjee vs Norway. Haatan waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 3-da Maarso 2023 sanadka dambe. Waa filim dabcan ay kaga hadlaysa Rani Mukerji, hooyo ku nool dhankaas iyo dabcan Norway oo Hindi diaspora ee caruurteeda laga wadana dhibaatada dabcan ay la kulmeyso. Rani Mukerji waxay ka mid tahay atirishooyinka aad iyo aadka loo jecel yahay Bollywoodka ee tan iyo markay guursato hooyo noqotana noqotay qof isku filan, filimada keligeed keento, hogaamiye ka noqoto, weliba atoore ka noqoto.
Shirkadda caanka ee Zee Studio filimka maalgelinaysa iyo sidoo kale soo saare lagu magacaabo Nikhil Advani shirkadiisa Emmay Entertainment. Marka hore filimkan waxaa la daawan lahaa 20-kii bishii May aan kasoo gudubnay ee sanadkan, laakiin dib u dhaca ku imaada saameyntii koroonaha iyo xoogaha farsamo dib loogu laabana, weliba gaar ahaan duubista jadwalka loogu talagalay dhankaasi Norway in lagu duubo ayay marar kala duwan baaqday. Laakiin haatan filimkan wuu dhammaystiran yahay. Miss Chatterjee vs Norway waxaa la daawan doonaa, hadduu Alla idmo, 3-da Maarso 2023. Marka dowladda Norway iyo maxaa kala qabsan doona Rani Mukerji ilmada difaacanaysa ayaa filimkan loo daawan doonaa, waana sheeko dhab ah oo haatan la xaqiijiyey inay ku salaysan tahay waxyaabaha qaarkood ee Hindida ku dhacaan markii ay diaspora noqdaan, gaar ahaan dhankaasi Norway ay joogaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, superstarka canka Hrithik Roshan dhankaasi wuxuu shitay dabcan Sacuudi Carabiya markuu tagay magaalada Jidda. Sidoo kale si style ku dhahan u tagay dabcan rooga casaanka loo dhigay, wuxuuna ka qayb galay xafladda caanka ee dabcan loo yaqaan Red Sea Film Festival oo toddobaadka hore toddobaadkanba ka socota dhankaasi dabcan gudaha Jidda, Sacuudi Carabiya. Waxay isku keen celebrityga caalamka ugu caansan. Hrithik Roshanna qayb ka ah looking dapper. Ninkan garkiina waa iska soo xiiray asagoo kale kacsan oo weliba stylish meesha tagay. Waxaa la da-da uu jiray iyo sidoo u xarar keenaa ismalahan. Superstarkan kamid a kuwa lagu jecel yahay fanka Hindiyan wuxuu kamid yahay celebrityga caanka ee soo gabagabeyn doonaan abaalmarintan caanka ee soo bilaabatay 1-da bishan December. Waxaana lagu soo gabagabeyn doonaa 10-ka bisha December, maalinta berita hadduu Alla idmo ayaa lasoo gabagabeyn doonaa Red Sea International Film Festival. Hrithik Roshan markii laga soo tagay, Akshay Kumar, Kareena Kapoor, Saif Ali Khan, Shah Rukh Khan, shakhsiyaad badan oo caana Bollywood ka socdeen dabcan xafladan ka qayb qaateen. Sidoo kale shakhsiyaad badan dhankaasi Hollywood ka socdeen ayagana ka qayb qaateen. Superstarkana filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa Vikram Vedha. Haatana dabcan wuxuu duubis ku wadaa filimka lagu magacaabo Fighter oo Deepika Padukone iyo Anil Kapoor ay la sameynayaan. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan filimada OTT lagu soo fasaxay xalayta aan soo qaadan karno. Waxaa ugu horeeya filimka Yashoda oo Samantha Ruth Prabhu hogaamiye ka tahay barta Amazon Prime Video. Waxaa lagu soo fasaxay. Insha Allah maanta gelinka dambe haddii lasoo fasiro waa daawan karnaa filimkan Telugu tiyaatarada superhit ka noqday. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Cat oo web series laakiin taxane ah, actarka jiliinka uu saaxiibka Randeep Hooda hogaamiye ka barta Netflix lagu soo fasaxay. Asigana aad iyo aad loo amaanaa jiliinka uu sameeyay Randeep Hooda iyo askariga qarsan uu matalayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Macherla Niyojakaram oo Nithiin ku xarig oo in muddaa sugeen. Asigana waxaa lagu soo fasaxay barta loo yaqaan ZEE5 xalayta ayuu soo baxay. Uu ka mid yahay aflaanta aan daawan karna haddii lasoo fasiro 24-ka sac nagu soo foolle. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Balaar oo gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu hogaamiye ka tahay. Filimkan waa filim original oo cusub oo si toos loogu soo fasaxay dabcan barta ZEE5. Wuxuu ka mid yahay aflaanta cusub aan daawan doono. Sidaa darteed xitaa waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Like, Share and Subscribe oo Telugu tiyaatarka markii la saaray bishii November fashilmay, laakiin hadda waxaa lagu soo fasaxay barta loo yaqaano Sony Liv. Ugu dambeyntii, filimka lagu magacaabo Urvashi Rakshashi oo dabcan hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Alluri Sirish oo la dhashay Allu Arjun, filimkan ka fashilmay ganacsi ahaan, soo baxay toddobaadkii November oo burburay. Hadda asagana waxaa lagu soo fasaxay barta Aha Video. Waa filim jaceyl dabcan shactari isku jiro oo aan daawan karna. Marka maanta aflaan badan lagu soo fasaxay OTT-ga waa arki doonaa, saaxiibada qiimaha badan, mashruuca ugu xiisaha badan iyo sida loo soo kala hormariyo dhanka daawashada. Laakiin kulli waa filmo aan wada sugayno oo aan isleeyahay alleleh waa la daawan karaa fariin ahaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Hit 2 oo hogaamiye ka Adivi Sesh wuxuu dhamaystay hal toddobaad. Filimkan wuxuu kusii socdaa siduu ku noqon lahaa super hit ama blockbuster. Sidoo kalena toddobaadkiisa kuwaad dadweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 21 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen in ka badan 12 karoor bar. Sidoo kale ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan haatan wuxuu maraa 33 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 18 karoor bar. Hadda waxaaba lagu dhawaaqa filimkan super hit inuu yahay, maadaama 15 karoor qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen, waxay dib kaga heleen 3 karoor bar. Toddobaadkiisa labaad haddii uu dabcan sii gadmaan, waxay u badan tahay inuu blockbuster uu dalaci doono. Adivi Sesh wuxuu ku jiraa sanad qurux badan, sababtoo bishii Juun filimka uu la imaada Major wuxuu u noqday blockbuster. Haddana dabcan filimkiisa Hit 2 wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Ugu dambeyntii, sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka shirkadda DC. Waxaa laga soo xigtay gebi ahaanba meesha inay ka saareen filimka Black Adam in laga sameeyo sequel, kadib markii filimkan uu fashilmo uu flop noqday. Dwayne Johnson filimkan hogaamiyaha kay waa dabcan The Rock. Waxaa la isdhahaa 600 milyan ilaa iyo dabcan intuu udhexeysa 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaari doonaa ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waa markii ugu yartay 600 milyan inuu gaaray qasab ee soo hit u noqdo, laakiin haatan waxaa la shirkadan waxay la kulmaysaa loss u dhexeeyo 190 milyan ilaa iyo dabcan waxaa 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka Black Adam oo cimri ahaantiis waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 400 milyan ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal ku istaagay. Haatan sequel lagama sameynayo. DC waxaa saaran pressure aan caadi ahayn, maadaama leeyahay dabcan filimkan wuxuu qayb ka noqonaa aflaanta ugu waaweyn ee sanadka macaash badan laga filaya, laakiin flop ka noqday. Saa darteed marka qof kastoo sugaya in dabcan Black Adam sequel laga Samee sheekadiisoo liidatay iyo ganacsigiisoo heerkii laga filay standard ahaan gaari waaye waxay ka dhigtay mashruucan waa la iska laalaabay, iskafaalaha la gelsho oo sequel lagama sameyn doono. Meeshaasay ku egtahay. DC culeys badanaa saaran sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.